Mid ka mid ah beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo muddooyinkii u dambeeyey shir uga socday hoteelka Cigaal ee magaalada Burco ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday musharaxa beeshaasi u matali doona doorashada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo loo igmaday Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid. Kulanka ku dhawaaqista waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka ee beesha, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantood isku raacay musharax Maxamed Xaaji Siciid. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay suldaanka guud ee beeshaasi Ibraahim Daahir Bulaale, ugaaska beesha Cabdiraxmaan Xaaji Daahir iyo xubno kale oo ka mid ah cuqaasha iyo guddoonka beeshaasi.
Waxaanu u garannay oo wada siinay oo ku soo baxay, cidina aanay laba tartamin, Maxamed Yaasiin Siciid. Xildhibaanka ku soo baxay waa kaa. Waxaannu leenahay ha loogu duceeyo, sacabkana ha lagu garaaco.
30 maalmood buu ilcaansanaa, guddi qaabaqaabaa shaqaynaysay, gobollada iyo degmooyinkaba martay. Wuxuu ahaa shir dibad iyo gudo la ogeysiiyey beelweynta Cabdiraxmaan Muuse. Markii aanay cidina la tartamin ee cid kaloo meeshii timi aanay jirin, madax dhaqameedka beesha Cabdiraxmaan Muuse oo ay hoggaaminayaan suldaanka iyo ugaaska iyo cuqaashii iyo anigoo guddoomiyaha, waxaannu isla garannay ninkaa mar haddaan cidina la tartamin dee in lagu hambalyeeyo.
Nahay cuqaasha beelweynta Cabdiraxmaan Muuse, haween, odayaal iyo dhallinyaraba, waxaannu isla garannay inaannu Maxamed Xaaji Siciid la siiyo xildhibaanka baarlamaanka.
Cidi lama tartamin, markaa isagii baannu siinay, waannu ugu ducaynay, waa laysku raacay.
Golaha baarlamaanka waxaa loo doortay wakiilada Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid baa loo doortay. Bishuna waa 14, bishii 10aad 14-keedii. Markaa Ilaahay dee ha ku guuleeyo, Ilaahayna dee mataqaanaa dee xilka hawl yareeyo. Dee keligii yaan la odhan xil buu qaado, yaan lagaga cararayne. Dee ninkii wax tarayo dee mucaawina u geysanayo iyo nin kastooba dee adxaabta way furanta.
Bisha Oktoobar tahay 14, maalin Arbaca ah, maanta beelweynta Cabdiraxmaan Muuse halkan waxay ku shaacinaysaa musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaado Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, oo shirweynahan si wada jira loogu doortay inuu u tartamo. Musharaxaasi oo aan jeclahay beesha sharaxday inay la shaqeeyaan, isbaal taagaan, maadaamay si wada jira maanta u doorteen inuu ahaado golaha wakiilada inuu uga tartamo beesha Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid. Waxaan leeyahay ha la taageero, ha la garab galo.
Inaannu ninkii xildhig ahaa muxuuha baarlamanka inaannu ku dooranno oo soo saaro nin meel mara oo annagana naga maraya, ummadda meesha ka ummaddana daadihinaya, si dadnimo iyo tullimo leh oo garasho leh wuxuu daadihinaya. Ninkaasaannu soo saaray oo si kastaba ugu filan ummadda, noocay doontaba, dhinacii kastee loo dhigaba waa nin ku filan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa ninkaa weyn in la ku guuleeyo. Annaguna diyaar baanu nahay inaannu hareero taagnaanno. For that reason, sababtu waxa weeyaanu keligii ninkaa u doorannay inaannu nidhi war maxaa inoo dana? Dabeedna dantii baa keentay inuu nin qura la soo saaro oo ninkuna uu yahay nin meel mara, haa, oo nin luma aanu ahaanin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, waxaana uu ka mahadnaqay sida ay beeshu ugu dooratay inuu u matalo doorashada baarlamaanka ee soo socota.
Reerku haddii uu isugu kay gartay inaan noqdo oo isugu kay raacay ninka baarlamaanka u mateli doona, kartiya aqoonba, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee aad isugu raacdeen ee aad ii siiseen idinka mahad celinayaa. Aniguna insha Allahu tacaala inaan noqdo nin marya oo dadaalkeeda iyo hawsheeda ka soo saara sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad igu garateenna waan idinka mahad celinayaa. Waxaanaan leeyahay tolweynahay, waa horta dee waad ii geyseen madashii oo si qurux badan baad ii geyseene, dee inaan layga seexan hawshaasina ay dadaal badan inaga baahan tahay, hiil iyo hooba inaynu hawshaa ka gallo, maadaamaynu siyaasaddana ka maqnayn muddo dheer. Waxaan leeyahay haddii Alla inagu aqbalo waa guulaysanaynaa, biligeennina waa kacay. Allah inoo aqbalo. Aad iyo aad marti sharafka safarada dheer soo galay iyo ergooyinka ka kala yimi Hargeysa ilaa min Berbera, min Hawd.
Min Cagaaray, min Gugux, dhammaan waan idiin mahad celinayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.